Iyo taariikh inay iyagu Qatar weydiisteen in ururka Xamaas ay dhaqaalo u qoraan oo lacag u qoraan. Ujeedada ay ka lahaayeen in Qatar ay ku cadaadiyaan una ogolaadaan lacag kaasha oo boorso lagu soo qaaday inay ururka Xamaas ay siiyaan ma ahayn in dadka reer Falastiin halgankoodii Xamaas lagu taageero, laakiin waxay ahayd in Xamaas iyo ururka Fatax ayagu ay weligoodii allahooda cunaha iskaga duubnaadaan, midnimo umadeedna aan la helin. Toddoba dal oo layidhi hala burburiyo ayay Soomaaliya ku jirtay markii horeba, oo qorshihii koobaad ee laga lahaa weeraradii argixisay ee lagu qaaday 9/11kii 2001dii dalka Maraykanka la dhigay, waxayna ahayd qorshe marba marka udmaya soo soconaya. Laakiin waxaa la yaab noqotay in qorshaha oo ahaa in Soomaaliya, maadaama iyadu ay iska burbursan tahay, halka uun loo hayo oo loo diro Daacish, kuwa afka duubta, Alqaacida iyo kuwo kale oo sii burburiya, ase arrintaas ay sideedii noqon weyday. Barnaamijkeennan Warwareyn kusoo dhawaada, daawashana qiimaha badan. Maanta waxaan idiin hayaa qodobo ka mid a kuwa Israa'iil laga ogaaday iyo xogta ballaaran ee soo baxday ee marmar ka dambaysa is soo taraysa, ujeedada ay ka leedahay Soomaaliya xilligan, sababta ay dalka Soomaaliya u kala goysay, ujeedada ay ka leedahay iyo sida isbedelada degdega ah ee dhacay awgeed ay u keeneen arrimo xataa iyaga lafkooda aysan filayn inay sidan u dhici karaan. Soo baxaya in ay Somaliland, in ay Israa'iil ay go'aansatay inay Soomaaliya ay kala qaybiso, islamarkaana ay kala goyso tan iyo sanadkii 2017kii dabayaaqadiisii. Qorshahaasi Israa'iil waxay bilowday markii ay aragtay in Soomaaliya inay dowlad usoo socoto ay suurtagal tahay. Wixii ka horreeyey baa layidhi 2001dii Soomaaliya waxay ugu jirtay liiska meesha ugu dambeeya toddoba dal oo la doonayay in la burburiyo, oo kala ahaa Afghanistan, wadamada ay ka midka tahay Ciraaq, Lubnaan, Suuriya, dalka la yidhaahdo Yemen, Iiraan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la sheegay in markaasi ay optionada uu ku dambeeya akhyaarka ay ahayd, isla markaa la doonaya in kabakashi laga dhigto marka kuwaasi laga soo jeesto. Laakiin muddadii lagu mashquulsanaa dalalkan intan kale oo dhammaantood badankoodii marka laga reebo Iiraan oo hadda weli laisku jiro la burburiyey. Intii la burburinayey dalalka ay ka mid tahay Afghanistan, oo ay ka mid tahay Suuriya, oo ay ka mid tahay Ciraaq, oo ay ka mid tahay Yemen, oo ay ka mid tahay dabcan Lubnaan, intii intaasi Israa'iil ay faylkeeda ka shaqeynaysay sida aadka u ballaaran, Soomaaliya way soo kabanaysay. Soo kabasho degdega ayayna Soomaaliya sameynaysay, ama aan dhaho soo kabasho tartiib tartiiba ayay sameynaysay. Laakiinse ayaga marka laga fiiriyo degdeg bay laahay Israa'iil marka loo fiiriyo, waayo Israa'iil iyo kooxaheedu waxay qiyaasayeen Soomaaliya in aysan soo kaba karin ilaa iyo 60 sannadood marka laga soo tiriyo 1991dii. Dhigaallo ay qoreen hay'adda Musaad ayaa lagu ogaaday in qiyaasta marka ay fiiriyeen Soomaalidu siday u kala fogtay, waxyaalaha ay isku hayaan, basiidnimadeeda iyo sida ay ugu kala fog yihiin, oo ay ka qiyaaseen sida ay sheegeen IQ-ga dadka Soomaalida ayay caqligooda caayaan. Runtiina anugu markaan fiiriyey qoraalada si ay u qoreen, ay yidhahdeen caqliga Soomaalida markaan qiyaasnay muddo 60 sanadooda ayuu dagaalkii 1991dii bilowday. Waxay ku bineenayaan oy arrinta u celinayaan waxay isku hayaan. Waxay tusaale ahaan soo qaadanayaan dadyowga adduunka isqabsaday ee isku dhacay, islaayey, ee dagaaladu dhex mareen. Waxayna tusaale ahaan usoo qaadanayaan tusaale ahaan Hituuga dadka loo yaqaano iyo Tutsiga ee waddanka Rwanda, oo iyagu laba qowmiyadood oo kala duwan ah, laba afna ku kala hadla, si aad u ba'anna isku laayey, isku isirna aan ahayn, sidaa daraaddeedna muddo kooban haddana ku heshiiyey. Waxay kaloo soo qaateen dad badan oo dagaallo iyo weeraro ay ka dhaceen, sida Lubnaan lafteeda, oo ay sheegeen inkastoo loo kala qaybiyey saddex qaybood, Sunni iyo Shiico iyo oo de Muslim iyo gaalo xataa aan la odhan kaliya, Muslim iyo Kristaan kaliya aan loo kala bixin, loo kala bixiyey, barbar dhigeen oo saddex qaybood loo kala bixiyey. Waxay sheegeen Soomaalida marka ay fiiriyeen dadkii aadka u yaqaanay oo Ingiriiska ka mid ahaa, qorayaasha kale Bortuqiiska ka mid ahaa. Dadkana mar walba markaad rabtid ummad ama madaqad in aad tagto oo aad ku soo biirto, waxaa la fiiriyaa taariikhdeeda. Waxay fiiriyeen taariikhdooda, waxayna ogaadeen in ay diinta ay aaminsan yihiin qabiilku uu kala wen yahay. Sidaa daraaddeed qabiilku wax yar bay dheheen oo aan macno badan lahayn, oo macnaha meeluu ku dhammaadana aan lahayn, oo yacnaha aysan qabiilku ma aha waxay ku kala baxaan, midab ay isku gartaan ma laha, af ay ku kala duwan yihiinna ma laha. Sidoo kalena madaqada iyo dhulkoodu xuduudo ma kala marsanaa. Haddana saasay tahay, ilaa iyo waxaa la jiritaankoodii shantii boqol lixdii boqol ee sannadood ee ugu dambeeyey way isku leynayeen. Waxay kaloo ay qiyaaseen Musaad dagaaladii dhacay ilaa iyo xilligii Axmed Gurey ama xilligii boqortooyadii Adal iyo tii Ajuuraan iyo tii Daraawiishta ama dagaaladii Daraawiishta. Intaa waxay ogaadeen in ay arrimo qabiil daraaddood ay u wada guulaysan waayeen ficiladaasoo dhan, oo qabaa'ilka qaarkood ay kasoo horjeesteen halganada. Sidaa daraaddeedna waxay ogaadeen in xataa marka hadeerta laga yimaado hadeer kooxaan yidhahdeen waxbaanu jihaadanaa, waa la ogyahay inay yihiin kooxahan badankoodu kooxo aan u taagnayn diinta oo aan matalaynin, laakiin matalaya dalal shisheeyo oo dad shisheeye ay soo dirsadaan. Laakiin waagaasi lama aqoon koox koox, firqooyinkuna way iska yaraayeen. Waa laga yaabaa in dariiqooyin ay jireen Ama dariiqooyin ay iska jireen, laakiin dariiqooyinka hore dariiqooyin dhow bay ahaayeen, dadkuna isma gaalaysii jirin. Sidaa daraaddeed xilliyadaas ayay Soomaalidu ku kala tagtay xitaa inay halganka dhinaca diinta ku midowdo. Haddeertan wax rajo ah lagama qabo in ayagu qaabkaas u abaabulaan ay kacaan, ayay yidhahdeen. Waxyaalaha marka haddaba ay Israa'iil ay indha indhaysay ee kale waxaa weeye toddobadii dal ee loogu talagalay in la burburiyo. Toddobadii dal ee loogu talagalay in la burburiyo waxaa laisku soo kal riday Soomaaliya iyo Iiraan ba isku mar laisku soo kal riday. U fiirso dhaqdhaqaaqa Somaliland in la yidhahdo Soomaaliya laga goonaya oo Soomaaliya la kala gooyo wuxuu bilowday December. Isla dhaqdhaqaaqa military iyo dagaalka la go'aamiyey in Iiraan lagu burburiyena wuxuu bilowday isla December, wuxuuna socday processkaasi ilaa iyo bishii January oo ciidamada Maraykanka lagu soo daabulayay gobolka. Dabayaaqadii bishii labaadna weerarkaa bilowday. Israa'iil bishii koobaadba waxay bilowday dhaqdhaqaaqyadeedii, booqashadeedii ay ku tegaysay Israa'iil iyo keenitaankii iyo in uu fuudihiis daba marayay. Qorshuhu laakiin wuxuu bilowday sanadkii hore bishii lixaad ayuu bilowday. Waa markii weerarka koobaad ee ahaa 50-50-ga oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen aynu ku eegno horta bal inaynu hubka Iiraan aynu ku daadi karno oo hubka kaga dhigi karno ama isku dhiibi karto, aynu siino waqti ay isku dhiibaan, u dhici waayey. Sidaa daraaddeed Soomaaliya markaa waxay hadda quraaqihii dambe ay qoreen waxay yidhaahdeen marka loo fiiriyo qaabka dowladnimadii Soomaaliya ay u soo kabatay oo ay ka bilaabeen soo kabashada, waraaqaha Musaad ay qortay iyo diblomaasiyiintoodu bishii waxay yidhahdeen waxay ka bilaabatay bishii lixaad 2017-kii ayay Soomaaliya inay soo kabato oo wax dowlad u eeg ay ka soo socoto ay u ekaata. Sidaa daraaddeedna waxay qiyaaseen inay kasoo hormarayso waqtigii loogu talagalay in Soomaaliya soo noqoto, inay kasoo hormarayso. Oo wadankii waxyaalaha ay horumarka ku sameeyeen waxaa ka mid ah in 4-tii sanaba doorasho ka dhacdo, in maxay tahay dowladnimo ay timaado, in mushaar dowladeed dad qaadanaya ay yimaadaan, in ciidamo rasmiya oo lambar leh ay yimaadaan, in dalka Turkigu uu xoojiyey tababarka ciidanka, in qalab military wadanka uu soo galay, in ay dowladda Soomaaliya oo qodobada ayagaa qoray, waa qodobada yani ee baraarujiyey Israa'iil inay hadeerto deg deg ay u burburiso Soomaaliya, deg deg in loo burburiyo arrinta keentay waaye. Waxyaalaha ay ka ficil qaatay bay ka mid tahay. Waxyaalaha ay Israa'iil ay la yaabtay waxaa ka mid ah nin diblomaasiga Israa'iiliya wuxuu sheegay inay la yaabeen markay arkeen Soomaaliya oo raadinaysa inay madaxweyne u sharaxanto oo xubin marka horeysa ka raadiso golaha ugu sarreeya ee maxkamadda cadaaladda ee ICJ loo yaqaano, International Court of Justice, oo ku soo baxay Dr. Cabdiqawi Yuusuf, ninkii madaxweynaha maxkamadda gaadhay. Waxay kaloo yaabeen markay arkeen Soomaaliya oo u tartantay in ay noqoto xubin golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo ay xaraysatay waraaqaha 2019-kii dhammaadkoodii, 2020-kiina loo xoray kursiga oo loo ogolaaday. Waxay kaloo ogaadeen in cunaqabataynta hubka Soomaaliya in ay laga qaado ay iyaduna ay noqotay mid kale oo dedejisay. Waxay kaloo ka idaad qaadatay inay Soomaaliya soo noqotay, ama waxyaalaha kale ay fahantay ee diblomaasiyiinta Israa'iiliintu ay ogaadeen in Soomaaliya ay soo noqonayso oo inta aan laga soo jeesan wadamadii kale oon si wacan loo burburin, inkastoo qaarkood guul weyn laga gaadhay oo qaarkood yani la dedejiyey, guush laga gaadhay la dedejiyey, oo Suuriya la dumiyey dowladeedii, oo Ciraaq sida loo galay aad aragteen, oo Afghanistan gaajo loo marka xitaa laga soo baxay ciidamadii gaajo loo laayey, oo aad aragteen yani wadankii loo yaqaanay Yemen oo laba daraf ah oo laba kooxood ay u kala halaysan yihiin. Waxyaalaha kale ay la yaabeen waxaa ka mid ah cunaqabatayntii hubka loo ballan qaaday oo benchmark la geliyey, in diyaarado drones ay dowladda la soo degayso, diyaarad qumaatiga u kacda ay la soo degayso, dibdhiskii dowladda uu bilowday, in dayn cafintii processkeedii ay Soomaaliya ku guuleysatay. Waxyaalaha ka yaabiyey intaasoo dhan waxay muujiyeen in nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya uu dhidibada u taagmayo, yani institution inuu dhismo. Iyagu markii hore waxay lahaayeen oo dowladnimo laisku raacsan yahay magaalada Muqdisho in lagu soo wada noqday, in dhismayaasha Muqdisho ay booming noqotay Muqdisho, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ahayn ay yidhahdeen, xataa dadkii ka qaxay bay yidhahdeen, dadkii ka qaxay ay dib ugu noqdeen Muqdisho oo ay dhisayaan oo ay isku aaminayaan oo Soomaalidii inay is aaminto ay dib usoo bilaabanayso, in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay bilaabeen jidiilo 26-ka Juun, 1-da Luuliyo la labisanayo, la shaxshaxleenayo, la yaacay. Yacni waxyaalahaas oo dhan waxay keeneen marka in la dedejiyo qorshaha Soomaaliya lagu burburinayo. Sidaas aan waxaan rabaa midba inaan mid kugu dhufto si aad u ogaato. Ururka Xamaas ujeeddadii ay ka lahayd in ay lacag looga qoro Qatar, horta qorshahan ayagaa keenay in Qatar lacag ay u qorto, Qatar inay lacagta bixiso oo ay lacagta ay siiso ayadaa keentay. Qorshuhu marka hore uu ka duwanaa. Dowladda Maraykanka ama dowladdii Maraykanka ee meesha ka jirtay, dowladihii horeeda Maraykanka ka hadlaya, tii Obama iyo tii ka horreysay George Bush iyo tii kasii horreysay Bill Clinton, dhammaantood waxay jideeyeen in magaalada Qasa dadka ku dhaqan la siiyo deeqo, deeqo la siiyo, yacni raashin, cuntooyin, kaadhar baa la sii jiray, dadka la sii jiray.
Sidaa daraaddeedna amniga deegaanka dadka madaniga ka shaqeeya la caawiyo. Israa'iil marka waxa ay ka hor tagtay qorshe waxaa la doonaya marka UN-ku ay kula wareegayaan Qasa oo tranship camal ay ka dhigayaan. Israa'iil markaa ay UN-ka u diidaysay meesha inay la wareegaan oo ay iyagu la wareegaan, UN-ku weligood la hodmahay karaa. Marka ugu dambaysa waa inay yidhahdaan dadkan madax banaani aan siinano. Hadday doonto UN-ku way burburi kartaa ama sida way ku daali kartaa, waxay dhihi kartaa dadkan anaga madax banaani aan deegaanka siina. Taa way ka feejigneed, waayo dadka Israa'iiliinta waa dad aad wax u bartay, waa dad siyaasadda way yaqaanaan. Ilaa qof wuxuu yaqaano waa loo qiraa. Siyaasadda way karkariyaan, waxa fogaan araggay ka shaqeeyaanna, waxa maarata isha wixii ka dhalan karaa bay ka laakiin haddana waa bini aadan uun, wax kalaa ka hoos baxaya. Marka moogtahay wax kalaa meel kale loogu mid kale wax Ilaahay wato meel kalaa lagaaga soo wareegaya. Haddaad hadeerto isku daydo si kasta inaad isku badbaadiso, kanaaca yar baa ku dili karta maaho intay ku qaniinto. Fiiri marka waxa dhacaan kuu sheegay. UN markii Masar waa Masar horta way u diiday inay soo noqoto, Masar lagu wareejiyo, ila Masar horta laga qabsaday meesha 1967-dii. Way u diiday in laga qabsado, in lagu wareejiyo, waayo Masar waxay ka baqday, waa dowlad awood leh. The end of the day, haddii Masar lagu wareejiyo, Masar meeshaas Falastiiniyiin baa dhulka iskale. Masar ciidan way keeni kartaa, laakiin dhul ma qabsan karto. Maxaa noqonaysaa? Dowladdaasi isku halleynayaan, dowladda Masaarida ee Muslimka bay dadku isku halleynayaan. Waa la dhisayaa, awood baa ku dhex dhismaysa, ciidan bay dhisi karaan, booliis awood badan oo Falastiin dhisay. Marka waxay yidhahdeen maya, Xamaas baan u daynaynaa si Falastiiniintana loo kala hayo, ayagana aanay lacag u siiyaan. Marka Xamaastii haddaba ayagu laba ujeeday ka lahaayeen meeshan: inaysan madax bannaani gaadhin kow, iyo inaysan awoodo ka dhalan. Xamaastii marka lacagtii la siinayay Qatar ay siinaysay hub ka iibsadeen oo hub ka samaysteen oo awood ka samaysteen oo ay xisbi ku noqdeen oo isku dhiseen oo doorashadii ay ku guuleysteen 2007-dii dhacday. Ujeeddada marka iyagu ay ka lahaayeen waxay ahayd mar kasta horta in aysan midnimada dadka Falastiin soo noqon, oo Daanta Galbeedna ayaga ay curaar u haystaan oo qaabka ayagu ay u ahdoodilan yihiin ay u haystaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in maamulkii Rafax ee layidhi ku ware, maamulka Fatax ee layidhi ku wareejiya deegaanka, aysan ku wareejin si uusan u helin territory madax bannaan oo kan Raamala iyo deegaankan Daanta Galbeed iyagaa dusha ka hayste aysan iyagu checkpointiyadeeda joogin, aysan maamulin arrinta. Marka ujeedada mar kasta ay kala haayeen waxay ahayd in ay arrintan ka dhigaan haddii Xamaas kolleyba cid la dagaalamayso, ayaga kuwan walaalahood hala dagaalamo. Laakiin Xamaas waxay noqota, waxa usoo baxay dad hogaamiyaala meesha jaamacadaha ka jira. Magaaladu waa magaalo taariikhiya, waa magaalo ilbaxnimo guuna leh, waa magaaladan Qase, waa magaaladu dee Imaam Shaafici uu ku dhashay raximah tacaala, waa meesha ku dhashay wey. Waa magaalo taariikh leh, waa magaalo dad aqoon leh ay kasoo jeedaan. Sidaa daraaddeed dadkii jaamacadda meesha ku taala, jaamacadda islaamiga, dadkii ka soo baxay, dadkii dad wax bartay wey. Qofkuna siduusoo markuu wax barto, ma isku mid baa qof wax bartay iyo qof wax baran? Soo Ilaahay Qur-aankiisa kuma dhig isku mid maaha. Maxaa sidaa daraaddeed dadka wax bartay waxay yidhahdeen okay, Rafax markaynu ka hadlanno iyo ilaa iyo markaynu ka hadlanno Daanta Galbeed, maxaa inoo dhexeeya? Israa'iil baa inoo dhexaysa Daanta Galbeed joogta. Rafax, marinka Rafax ilaa iyo Qasa xeebteeda saa u dhuluqsana inagaa joogna. Haa, kolka waxay dhaheen okay fine, samaynana. Marka nimanka la yidhaahdo ururka la yidhaahdo Fatax ee Yaasir Carafaad marka hore uu hogaaminayay, markii dambana kan uu la wareegay fadhiidka ahayd. Yaasir Carafaad nin halgamaayo ahaa. Sidee maxaynu isku haynaa? Ayaga xukun baynu isku haynaa. Maxaa soo labeeya? In ay cadowga u jilicsan yihiin waa laba. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen maya, cadowga in xoogga saarno. Marka mar haddaynu Qase ka saarnay oo Qase aynu ka eriyen, waatay Qase ka eriyeen ururkii Fatax, waatay Qase ka eriyeen oo markii hore meesha ka maamuleynayay. Israa'iil in ay isku dhacaan oo kuwan Qase laga eriyo way rabtay, laakiinse ma aysan rabin kuwan inay awood iyo gantaalo iyo Saraaya Qudus iyo la soo baxaan. Kuwan markaa taasay xoogga saareen ayagu, laakiin ayagu waxay islahaayeen weligood iyo lahoodba dad isku hubaysan bay noqonayaan. Okay, haddeerta markaa arrinta la yidhaahdo DP World, meeshan sheekadu meesha u socota waa halkan. Arrinta DP World waa qorshe Israa'iil ka dambeysay. DP World in ay dekedahan maal gashato waa qorshe Israa'iil ka dambeysay oo iska lahayd. Ninka DP World madaxa ka ahaa ee Suldaan Suleymaan loo yaqaanay ee wati cid soo baxday Musaad. Marka waxay leedahay DP World inay tagto Boosaaso iyo in ay tagto magaalada la yidhaahdo Berbera. Qorshuhuna wuxuu ahaa magaalada labaad waxay ahayd Muqdisho, magaalada ugu dambaysaan qorshe waxay ahayd Kismaayo. Afarta dekedood Soomaaliya inay qabsadaan bay ahayd. Marka DP World qorshayaasheeda waxaa la socda garoon iyo saldhig military, waxaana lagu soo gabanayaa shaarka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
Qorshahan markaa inagu aynu u aragno in uu yahay qorshe 2020-kii bilowday. 2020-kii waa la saxeexay qorshahan Abraham Accord, laakiinse waxaa la dhammaystiray oo qorshahan oo la gebagebeeyey oo la dhammaystiray 2013-kii bay Imaaraadku galeen salladda. Nimankani waxay yaqaanaan wax loo yaqaana dariiqa siin. Dariiqa siinta nimanka wadaadada baa yaqaana suufiyada. Qoladan dee kale, qolada kale, wadaadada kale way yaqaanaan. Kuwana beecay dhahaan, qolan waxay yidhahdaan dariiqa siin. Markaad fiiriso buugta laga qoray xarakooyinka maarata islaamiga ah, waana caalam islaami dhan ka wada saas. Qolona shiikha wax u akhriyaya oo maarata ii sheegeen meel fadhiisanaya, kadibna hadale u sheegaya, waa qolada suufiyada. Qoladan kalena beeca la yidhahdaayo, waxa ay groupkan iyo ururkan la establish gareeyey ayuu noqonayaa beeca u noqo. Israa'iil dhaqankaasoo kale waa waxaa ka horeeya arrinta heshiisyada intaan la gelin beeco. Beeca ka horeysa, beeco oo waxay damaanad qaad ama inuu qofku uu daacad u noqdo Israa'iil, mabaadi'da lagu shaqeynayo especially ayaa ka horeysa. Sidaas daraaddeed baa Ciro bishii Oktoobar loo geeyey Israa'iil. Laakiin waxaa laleeyahay yani markaa beeco keliya lagama qaadine, fara iyo suula waa laga qaada. Yacnaha waxyaala ka waaweyn baa dhacay oo iska soo bixi doona mustaqbalka. Mustaqbalkan u daynaynaa. Jeffrey Epstein iyo Suldaan Axmed Baso ma soo bixin. Mustaqbalka iyo waayahan u daynayna, waayo haddeerto haddaan kuu sheego ama aan waxyaalaha la tuunsan yahay ee ayagu Musaad iyo discussionska MAGA group iyo ka hadlayaan kuu sheego, maskaxdaada ma gelayso. Laakiin adiga waayaheeda maalmaheeda iska sug, waayo adigu anugu horaan Soomaalida mahmahan Soomaalida aan soo helay baa jirta oo ah "Waayeel horta biyo lagu barxa." Macnaheedu markaan ogaaday waxaa weeye qofka Soomaaliga ah wixii uu arko unbuu aaminaa, wixii uu arko uunbuu aaminaa. Markay noqoto wax adeerkii iyo walaalkii iyo adeerkii ku saabsan especially, moogta walaalkaa iyo adeerkaa maxaa ii sheegay halkan bay falxun gacanta kula jirin haddaad tirahdid, hore kuu aamini maayo asloonkaasi walaalkii in adeerkii yahay. Isma odhanayo walaalkaa iyo in adeerkaa waa bini aadan, khalad way samayn karaan. Marka taa halkaasaan kaga gudbayaa maanta. Maalin kalead garan doontaan, laakiin maalin kalead ogaa doontaan sida Carabtan yaryar ee masaakiinta ah ee hadeerta ay u ogaadeen iyo Maraykankaba. Dee maxaa Soomaali kaliya wax uga sheegi Maraykankaba, inkastoo Maraykanku dee in badan ay qaylinayeen oo Maraykanka iyaga dee masiibada iyo dhibaatada ku dhacday waxaa weeye ayaga dadkoodii siyaasiyiintaha baa la maalgashaday, siyaasiyiintoodii baa lagala wareegay. Laakiin shacabka Maraykanku xor buu ahaa weligoodba, waa xor. Dadka caddaanka waa xor, maskaxday xor ka yihiin ayagu sidoodaba, maskaxday xor ka yihiin oo maalinta in yar maqlaan, wax yar maalintay maqlaan, maalinta waxba way baadhayaan. Odhan maayaan hebel been buu noo sheegaya, odhan maayaan reer hebel weeye, gobolka iyagu kama soo jeedo ma dhahayaan. Saa uma shaqeeyaan ayagu. Waxay u shaqeynayaan hebel wuxuu doonaba ha ahaadee, wuxuu aniga ii sheegayo maxaa ka sax, waa la baadhaya. Wiilunba Jeffrey Epstein ba waa sheeko jirta oo dadka Maraykanka lagu haystaa oo madaxda Maraykanka waa la leeyahay oo AIPAC baa lacag siisa. Dad unbaa dhihi jiray sidaan anigu aan u leeyahay oo kale. Dadka uunbaa dadkii un aamineen, baaritaanay sameeyeen, xogo kaley raadiyeen, shaqaalayaal kale lasoo ogaaday, aakhirka waa lasoo helaa xogtii, 100% waa iskeenta. Because ayaga waxaa kala weyn, waddankooda ayaa kala weyn qofkan waxa uu leeyahay. Waayo ayaga waxay leeyihin qofkan hadduu been sheego isagaa sumcadiisa dilay, isagaan cid aaminaynin. Laakiin hadduu run sheegaya ka war, khayr waxba kuma yeeleen, shartoo gahay. Hadda haddaad lambarka 911 ka wacdo Maraykanka, 911 ka aad wacdo oo aad tiraahdo meel hebla dab baa ka dhacay, ama aad tiraahdo xabad baa halkaa qof baa xabad lagu dhuftay, haddaad tiraahdo, diyaaradaha helicopterska xataa soo kacaya. Lama odhanayo qofkan telefoonka inoo soo diray ha la hubiyo muxuu yahay. Waxaa keliya lagu weydiinaya locationka, wax kale lagu weydiin maayo. Locationka waa halkii baa lagu leeyahay. Haddaad tirahdo waa lambarka 334466, waa halka halkaas waddadaas labada wad iska gooyaan, in minutes waa la taagan yahay. Dowladdii oo dhan waxay aamintay qofka telefoonka soo diray. Sababta marka dowladda ma stupidiin baad u malayn? Waxaad umalaysaa dowladda Maraykanka inay shidaal iska khasaareen waqti? Maya, waxay halista ayay iyaga muhiim u ah inay waayo meesha dadkan already waa loogu talagalay inay emergencyga ka jawaabaan, waa ciidan heegana. Sida laajiga iyagu waxay xaqiijinayaan dhibaato kale. Marka Soomaalida haddaad halis kasta u sheegto oo tirahdo war ciidanku kusoo duulay halka kugu waxaan, warkan waa reer hebel been bay noo sheegayaa buu kuleeyahay. Adigay laakiin khusaysa, aniga taas ima khusayso. Aniga waxay khuseeya wixii aan adduunka ka ogaado, sirdoonnada shisheeye, cadowga laydii qoolayo, mu'aamaradaha inaan idiin soo sheego. Aniga intaas allahuma balaqtan fashi, taas unba aniga mas-uuliyad responsibilitygayga. Wixii war ah ee xogana anaa mas-uuliyaddeeda leh. Taa waa ka gudbaya. Arrinta markaa kale ee Somaliland hadeerto ee Soomaaliya loo kala qaybinayo ee sida degdeg loo kala qaybinayo waxa weeye dowladnimadii iyo wadajirkii horta xilliga ugu habboonaa bay noqotay. Sababtoo ah hadeerto ummadda Soomaaliyeed waad aragtay Ma wada difaacin Israa'iil aqoonsigeeda, ma kicin wax macnaha duufaana, because marka hore xilli sidooduba dadka biniaadanka raba ee dowladahaas raba inay wax sameeyaan, assessment bay sameeyaan, sahan bay isdiraan. Xilliga ay ugu fiicaneed waa xilligan maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, ayadoo Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, ayadoo ay Israa'iil ay ciidamo iyo dababaado soo wadato, ay soo wadato, waxaan leeyahay sirdoonno soo wadato, ayadoo Ciro ay ku ka ballansan yahay Quds inuu aqoonsado, ayaa gobolka Nugaal oo dhan looga dabaaldegayay Somaliland. Ma arkaysa mise ma arkayni? Boqolaal qof oo reer Puntland ka soo jeeda ayaa ka taageerayay baraha bulshada oo le maxay tahay sheegay ama Puntland first, maxaa inaga galay? Somaliland way tashaday, inaguna aan tashanno. Waaba lagu daadanay. Yacni horta sirdoonka shisheeye wuu ka shaqaystay Soomaaliya. Afartaas sannadoodna Soomaaliya waa laga shaqaystay. Xilliga ugu habboonaa ayay iyaduna noqotay. Ta saddexaad ee lasoo ogaaday waxaa weeye in xasaradaha gobolku ay bataan, sidaa daraaddeed ay khalkhal ay gasho Baabulmandab, maadaama haddeer Hormuus ay gashay khalkhal. Waddamadii Carabta haddeerta waxaa qori dhafoorka kaga haya Iiraan oo Hormuus xulatay. Israa'iil waxay doonaysaa Berbere markay soo degto Baabulmandab iyaduna inay share, lion share ku yeelato oo tirahdo ama bad cas baan ku naalla ama bad cad baan horey u deganay. Magaaladan Eilat la yirahdo bad casay ku taalla, soo ma ogid? Israa'iil, soo ma ogid, laba badood bay ku taalla dhulkan ay qabsatay Falastiin, baddan Mediterraneanka iyo baddan badda cas bay ku taalla. Inay yidhahdaan halkaa annagaa ka ilaa annagaa baadda idinka qaadan oo gibirka ka qaadan. Trumpna wuxuu leeyahay waxaan Baabul Hormuus baan idinka qaadaya, baadda idinka qaadaya. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo rabtaa in ay qorshayaasha kale ee dagaal gudaha ah xasaradahay ugu badisa adduunka o dhan. Waxay rabtaa lawga iyo kala dameynta, the international norms, rules and regulations, law and order baa la yidhahdaa. Law and order, in law and orderka waa kala damaysta, amarka iyo kala damaynta dowladnimada, shuruucda caalamiga, international law, international humanitarian law. Horta kaa iyadaa cuntay. International humanitarian waxa weeye sharciga bini'aadanimada caalamiga. International waa sharciga caalamiga ee ku ilaalinaya ee dal inuusan dal kale ku xadgudbin. Waxaa weeye the civil maarata waxaa loo yaqaan Geneva Conventionski oo dhan, shuruucdii Geneva Conventions waa shirarkii caalamiga ee Geneva ka dhacay ee mamnuucayey suuqa, mamnuucayay xadgudubka, mamnuucayay maxaabiista in lagu xadgudbo. Waxaasoo dhan mar hore soo cunto. Sidaa daraaddeed hadda waxay doonaysaa inay Soomaalidu markaa islayso, oo aad bayna noogu sahlantay bay yidhahdeen Soomaalidu inay islayso oo isbaabi'iso oo ay Mossad waxay kaloo sheegtay inay iyadu qayb ka ahayd in banaanka ay soo dhigtay, bay tiri, xatooyada Soomaalidu ay ka samaysay gobolka Minnesota. Saasay dheh ee daycareada iyo waxay yidhahdeen home careada iyo lagu lacagta dadweynaha taxpayerska lagu dhacay, oo si dadka Maraykanka loo jiheeyo, loo helo meel kale oo ay iyagu ay ku mashquulaan inta Israa'iil ay shaqaysanayso. Saas tahay loona tusiyo dadkan Soomaalida uma qalmaan dowladnimo, Maraykankuna uu u yareeyo. Hadda Madaxweyne Trump safiirkii Maraykanka weli hadda ma magacaabin, saa ma ogta? Waa kusime ninka meesha jooga. Madaxweyne Trumpna sanadkiisii labaad baa haddeerto gabagaba ah oo dhammaadkiisii la dhamaado. Ma taqaanaa macnaheeda markuu wadan qof kuugu daayo diblomaasi, marka loo daayo kusime, safiirkii marka xilka ka dhamaado xilka laga soo qaado ee looga yeedho wadankii, kusimihiis ku-xigeenkiisina uu noqdo markaasi kusime uu noqdo? Macnaheedu waxa weeye waa laba shay, waa laba wadan baa lagu sameeyaa. Waa wadan wadanka xiriir fiican uusan kala dhaxayn, sidaa darteed Turkiga iyo Israa'iil oo kale oo waa kusimayaal, safiirada waa soo kala qaat, kusimayaasha shaqada loo daayay. Macnaheedu yahay qof iska uun safaaradda joogo iska macanaasa uunbaa lagu diraya. Talabaadna waxa weeye wadan gebi ahaanba aan ku jacsanayn siyaasadda Trump. Markaa inuusan arrinta ku jacsanayn taas ayaa muujinaysa in Soomaaliya inuusan jacsanayn. Israa'iil markaa waxay doonaysaa inay hoos u dhigto saamayntii ay Maraykanku ay ku lahaayeen Soomaaliya oo ay la noqo. Daaqihii bay gooyeen, lacagihii bay gooyeen, qarashaadkii bay gooyeen, lacaga yar yar oo ay siiyaan ciidanka Danab xataa badankeedii raashinka way gooyeen, lacag in yarar unbay bixiyaan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamed Maadhowta uu sheegay, uu yidhi lacagihii amniga way sii badiyeen, waxba kama jiraan. Madaxweynuhu arrintaas meeshu ka keenay lacagta amniga way sii badiyeen macnaheeda ma taqaanaa? Maraykanku hay-adda sirdoonka Soomaaliya lacag sii jiray, miyay sii badiyeen, Xasan Sheekh, mise way gooyeen? Danab waxay sii jireen raashinka iyo mushaharka iyo rasaasta iyo tababarka ay sii jireen. Los Angeles iyo Maraykan baa la geey jiray. Ma ciidan baa, Xasan, uu la geeyaa Maraykan oo lagu soo tababaraa? Raashinkiisu Maraykan kumay jarin Danab. Qoondadii lacagta ay wada bixi jireen so in yar kamay soo reebin mushaharka. Tababarkii ciidanka ay sii jireen may siiyaan? Howlgalladii wadajirka ahaa ee ciidamada Maraykanka iyo Soomaalidu wada seemi jireen oo iyaduna ka mid ahayd facilitationka iyo combat operationska miyay wada fuliyeen, Xasanow? Ma ummadda Soomaaliyeed ma waxaad noo malaynaysa annagu inaan meeshaas ka fadhino inaan wax kasta la og yahay? Miyaada ogeyn? Isagu muxuu saa u lahaa ugu khayrmeynayay Trump uusan u jawaabi karaynin?
Isaguna maxay tahay ii sheegeen inuu yidhaahdo Trump waa domestic buu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi Soomaalidan uu leeyahay dowlad ma laha, waa arrimo gudaha buu ku jawaabay. This is waxa dhacay ee dhacaya weeyaan. Taas waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro qorshayaasha kale ee Israa'iil ay leedahay ee waaweyn ee ujeedada ugu ee hadeerta xilligan ay ugu soo beegtay damacan in ay dhacaan dagaallo Yamaniyiinta iyo Soomaalida. Ayadu hadeerto fiiri dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka wada socda ay ku qaadeen Iiraan ay ku qaadeen, mid kumay guuleysan Israa'iil, laakiin mid bay ku guuleysatay. Fiiri, waxay ku guulay Iiraan inay hubka ka dhigaan iyo in ay awooddeeda ay bajiyaan kumaysan guuleysan. Israa'iil taa kumay guuleysan. Israa'iil dagaalka waa lagu fashilay, wayna ku ceebowday dagaalka, ujeedooyinka ilahaydna kamay gaadhin, laakiin arrin kale ku guuleysatay. Waxay ku guuleysatay in waddamo Carbeed oo caalam Islaami ah ay noqdaan cadow rasmiya oo Iiraan, oo yidhaahda Iiraan oo ku andacooda Iiraan idinkana soo weeraray, iska kin celideena, oo Carabtii ay kala jebiso Khaliijkii saddexa kale. Inkastoo mar hore arrinta ay shaqadan qabatay, inkastoo dadka Iiraaniyiinta markaan fiiriyo qaabka kale u akhriyayaan ayagu dadka iyagoo dad commentators ay leeyihiin, qaab kale u akhriyayaan. Waxay leeyihiin iyagu waxay u akhriyayaan, waxay leeyihiin kumay guulaysane, way ku fashilanto, inaysan difaaci karin baanu tusnay annaguna bay leeyihiin. For somehow adu si kastaba ha noqoto, waxa dhabtan waxaa weeye in ay hadda Baxrayn iyo waddanka loo yaqaano Imaaraadka Carabta iyo ay aad iyo aad iyo aad ay ugu sii durkayaan Israa'iil, ay kusii dhawaadeen oo marka ay kusii dhawaadeen. Marka anu waxaan dhihi karaa Israa'iil taas waxay noqon kartaa guul bay noqon kartaa, sababtoo ah dee at least caalam Islaami inay iska dhiijiyaan waddamadu isku duulaan in dhaweeto way yaraata. Waxaa kaloo jira oo qorshayaashan ay hadeerta ay usoo dhigtay waxaa weeye saldhiggii Berbere laga sameeyey ee hay-addii DP World aan sheekadeeda dib kugu noqonayo iyo macluumaadka laga qoray waa gogol xaad. Ayagu horta DP World waa gogol xaad, waa wax lagu shaqaysanayo, lagu soo gabanayo oo lagu dhahayo waa lagugu soo shaqaysanaya. Dekada Berbere horta markii oreysaba anugu berigiina aad baan uga hadlay, 2017-kii baan aad uga hadli jiray, barnaamijyadii dadkii la socon jiray bay ahayd. Anugu marka waxaan ka hadli jiray, waan aad iyo aad uga hadli jiray lacagtii lagu layidhi waa lagu maalgelinaya yaraanteeda iyo dekada muhiimadeeda. 400 oo milyan baa layidhi. Deked 400 oo milyan lagu maalgeliyo oo saasoo kale istaraatiiji waa dunida maba dhicinba. Suwakan dekeda la yidhaahdo baa waxaa waxyaalihii Suudaan loo burburiyey ay ka mid ka tahay. Dekedan Suwakin la yidhahdo, Suwakin waa deked istaraatiiji ee badda cas ku taalla oo Suudaan oo like beri hore xidhanta. Waa dekeda dirta laga guurayo sida Xaafo, sida Baargaal oo kala, meelahaas adugu gobolka bari, dekadaas Saylac oo kala, example waa Saylac oo kale, waa magaalo istaraatiiji ah oo qadiimi ah, laakiinse haddeerta aan functional ahayn oo bada un badii un baa harsan, wax kale ma harsanaa. Waxaa la yidhahdaa xilligii Cismaaniyada, weliba dowladdii hore Cismaaniyada ayaa maaragtay la isticmaali jiray. Aduu waa 100 sano ka badan bay xidhanta meesha ay baaba'day, dekadii baaba'day. Dowladaha Qatar iyo waxaa ku tartamay DP World. DP World ila Israa'iil baa wadatay, Suudaanna dowlad qadiimi ahayd. Dowladdii Suudaan Albashiir waxay siisay Qatar bay siisay. Qatar waxay ballan qaaday inay 500 oo 5 bilyan oo doolar dekada gelinayso. Hadda eeg, dekada waxaa lagu dhisayaa 5 bilyan oo doolar, oo macnaheedu tahay markay dowladdu tiraahdo 5 bilyan oo doolar baan dekada ku dhisay, halkii bilyan waa imisa? Waa 1000 milyan. Ya waa 5 bilyan bay baa dekada ku dhisaya. Sababta markaa waa maxay? Waxay sheegaysaa waxay gelinayso, waxay maaragtay dekada noocay ka dhigayso. Marka dekada ugu weyn waqooyiga iyo bariga Afrika ay noqon lahayd. Wadankan Suudaan dee bariga Afrikana xuduud buu leeyahay, waqooyiga Afrikana wuu ku yaalla, marka labadaba loo isticmaali karaa. Marka waxay ka dhisi lahayd halkaasi 5 bilyan, waddo toos iyo waddo tareen oo toos gasho Ethiopian way dhisi lahayd. Waxaa kaaga daran, dowladdana waxay sii lahayd 5 bilyan. Ya dowladda Suudaan 5 bilyan baa la sii lahaa iyadan oo loo siinayo inta dekedan qorshaheedu socdo, idinku lacagtaas kusii raaxaysto, sii qaato oo dadkiina horumar ugu sameeya, maadaama anagu aan idinka qaadnay. Taga dara mataqaanaa, 51%na Suudaan baa leh dekeda waxa ka soo baxa. Fiiri, annagana 400 oo milyan baa layidhi. Anu taasaan ka hadli jiray, dad badan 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 baan ka doodi jirin. Waxaan 400 oo milyan Berbera uma qalanto. 400 oo milyan Berbera iska tiriya, Garacad baan u qalmin oo haddeerta dadka Soomaalida ay dhisteen baan u qalmin. Berbera intaasoo dowladood baa dhisay, meesha ku taallaana ka muhiimsan wax kasta, bogcadda ay ku taallo strategic.
Yani geolocation ahaan marka laga hadlo, meesha ugu yani waxa weeye gobolkan Geeska Africa dhinaca juqraafi badeedka meesha ugu muhiimsan, waa meelaha ugu muhiimsan baa la dhihi karaa, iyada Jabuuti ay ka mid ka tahay. Look, waxaa lagu sameeyey wax la arko, maaragtay, ii sheegeen dismantle, yani waxaa lagu sameeyey marka, maxaa la yidhahdaa, biicdilid baa lagu sameeyey, waa la quursaday, taasaan dhihi jir marka. Laakiin ujeeddada laga leeyahay waxaa maahay farayaraanta. Halkaasna waxaa kaaga cad inay lacagtan ay ka timid Israa'iil. Israa'iil aad u farayarta xagga lacagta markay noqoto, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u farayarta markay noqoto. Tagsiilayaasha weydii New York, dadka yellow cabka wadi jiray baa aad u yaqaana, gabana weydiis, aad bay u farayarta. Marka farayaraanta halkaasay ka timid. Marka tan bagcaddan meesha laga sameeyey, saldhigga yare la socday, Imaaraadku ciidanka ka keenaya. Imaaraadku ciidan ma laha horta. Imaaraad baa horta sideedaba adigu ha aaminin wax hadal halkudhig oo aan lahaa jiray baa jira. Waxaan odhan jiray, Ethiopia ciidanka badda maxay u dhisanaysaa, bad ma lehe? Goormaan idinku odhan jiray ims halka iisoo qor dadkii daawo jiray 10 sannadood ka hor markaan dhihi jiray, haddaad xasuutid iga tegin inaad iisoo qorto xilligaan dhihi jiray Ethiopia bad ma lehe, maxay ciidanka badda u dhisanaysaa? Yani waana shakido, ciidanka badda maxay u dhisanaysaa oo ay salale agteeda u geysatay oo ay marba meel ay kiro ah ay u degaysaa, yay usoo almiiteenaysaa, maxay Faransiiska uga iibsanaysaa maraakiibta dagaalka baa isweydiin jiray. Qofka caqliga leh waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso arrintaas. Hadda marka Imaaraad ciidan ma lehee, muxuu dekedaha iyo isku hoos wadaa iyo saldhigyada? Dad kaleu u shaqeynaya. God dawaca qoday waraabaa ku liblamiyahe, mahmaha baa jirtay saasoo kale. Dawacadu bahasha dawacada maaha, bahasha la yidhaahdo koonfurta waxaa laga dhahaa kule Cali Banjar baan maaya, maxay waxaa la yidhahdaa caanaqub, caanaqub cod dawac god caanaqub qoday dawaca ku lible dhabadna waa la dhahaa bahashaas, ma fahmaysaa? Sidaa daraaddeed baan u malaanaya, aad uma hubo, laakiin caanaqub iyo kule Cali Banjar iyo waxaa la dhahaa. Bahashana waxa weeye dhagxanta wadata, waxaa wadata ulaha yareere, maaragtay, saydhisa. Taas waa yani fiiri, Maraykanka way joogtaa, magac kale laga dhahaa. Marka fiiri, waxa weeye ii sheeg, waa saas oo kale, cid kale salka ku haysa. Ujeedooyinka ugu waaweyn marka waxa weeye in ay fasahaadiso caalamka oo dhan, meel kasta nabad darran ka dhacdo. Soomaaliya marka hadda ayuu soo gaadhay toddobadii dal ee la ballan qaaday. Aqalka Pentagonka shir caalami oo shir ka dhacay baa jiray oo la duubay, oo markaasi xitaa xogihii gaashaandhigga dalka Maraykanka Ronald, ninka loo jiray Donald Rumsfeld, uu si toosa u leeyahay Soomaaliya ugu damaysiinaya, Soomaaliya ugu damaysiinaya. Wuxuu leeyahay toddoba dal baynu ka takhalusaynaa, Soomaaliya ugu damaysay. Waa ninkii loo dhiibay berigaas la watay hawsha dagaalka loo dhiibay, dagaalka o dhan waday. Hadeertana Soomaaliya markaa taasaa baa idinku soo bilaabatay. Qorshayaasha Israa'iil ee ka leedahay meeshana maaha nabad ma soo wado, wanaag ma soo wado, ma soo wado, muxuu ahaa, wax la yidhahdo ma soo wado, haba yaraatee ma soo wado wax ididila ah, ma soo wado horumar. Dagaal ayaa soo socda. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa mid si aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan ayuu noqon doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid fool xun oo Soomaalida la isku adeego. Kan dagaalka markaa Yamaniyiintu in ay Yaman iyo Soomaalidu isdilaan, xaggan Carabta iyo Iiraan ay isdilaan, xaggan Jabuuti iyo dekedaheedu ay xurmaan, gobolka Soomaalida iyo caalam islaami oo dhan uu khalkhal galo, wadamada caalam islaami hadday Khaliij yahay, ilaa iyo dabka ay kusoo qabatay badda Bershianka ayaa wuxuu marayaa badda Cadmeed, oo soo dhaafay baddii Caseed, oo soo dhaafay haddana Indian Oceankii oo baddii Cadmeedii. Fiiri, waxay rabtaa markaa in wadamada caalam islaamka o dhan ay wada mashquulaan, crisis to crisis, mid iyagu dhexdooda iska dilaya sida Soomaalida oo kale oo qabiil qabiil iyo jifo jifo iyo maamul maamul goboleed isku dilaya, yani in ay maamul goboleed ka dhigtay dowladda Soomaaliya, maamul goboleed bay ka dhigtay. Waa designka Israa'iil waaye in dowladda Soomaaliya ay Xamar ku noqotay maamul goboleed ay ku noqotay, oo iyadoo expire oo ku dhacday ay marba tuulo yar ay leedahay dad baan ka abaabulaya inay ku noqotay Xamar iyo Xamardaya inay ku noqotay. Waa design, waa ay design garaysay, waana farta ay Israa'iil xilliga ay kusoo beegtay muhiimadda ay leedahay take offkan xilliga kusoo beegtay ama barnaamijkan la dhaqaajiya lagu soo beegay. Isku soo wada duuduub hada, anigu wax tala ku darsamaayo arrintan maanta. Halka xooga aan kaaga tegaya waxa weeye, haddii dadka Soomaaliyeed ay Musaad ay ku magac dilayso adduunka oo dhan, ay leedahay arrintan in laga shaqeeyo, Oo qaarkood xitaa dadka waxaa lagu leeyahay wariyaasha iska dhigaya qaar baaba askarta Israa'iil ku jira ee Soomaalida arrintooda ka hadlayay. Askarta Israa'iil caadiga militariga dagaalanta qaar baa ku jira oo Maraykana. Yacni Israa'iiliyiinta lagu sheegaya ciidankooda dunida kala joogaan waa militarigan, waa dadkan caadiga bay waxay ku qortaan. Dhalinyarada Maraykanka ku dhalatay baa militariga la qoraa, kuwa Poland ku dhashay baa la qoraa, kuwa Jarmalka joogaa la qoraa. Maxay tahay ii sheegeen qaabka kadibna marka waxay intooda badan iska dhigaan waxaa loo yaqaana kayd ama reserve ciidanka. Marka hadhow waa loo yeedhaa. Waxaa lagu leeyahay qaar wariyaashii Maraykanka baaraya oo leh hebel oo Minnesota tegay iyo Minnesota ka duubayay waa askari Israa'iil, arrinta Soomaalida uu ka hadlaya, wuxuuna creditka siinaya, uu leeyahay creditada waxaan siinanaa Mossad. Mossad baa arrinta naga caawisay ayuu dhahaya, oo soo saartay Soomaalidu in ay daycareada lacagtooda xadaan. So adiga marka la leeyahay Soomaalida ayaa tuuga, Soomaalida lacagta daycareda xada, dee kuma jirtid walaal. Adigu moogta, adigu kuma jirtid miya? Adigu Somaliland baa tahay miya? Kuma jirtid oo ha Somaliland baa lagu yaqaanaa marka adduunka joogto. Saas miya? Adiga Puntland baa tahay, Puntland first baa tahay, laguma yaqaano. Oo Soomaali ma tid miya adiga? Ma Soomaali ma tid? Waa meesha caqligeenu marayo maanta, caqligeenu halkaas maraya. Marka anigu talada sii karaa maxay tahay? Seba anigu.